الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب منصوبات الأسماء. Horay aynu u soo qaadanay kalaamkii carabiga ahaa, saddex qaybood buu noqdaayo, waa ismi iyo ficli iyo xarf. Deedna saddexdaa wixii icraab qaataay waxa weeye ismiga daahirka iyo ficliga mudaarica aynu soo qaadanay. Icraabkaasi taqdiiri iyo daahiri mid dooni ha noqdo, maxalliguna wuu jiraayo. Deed asmaada maxalka icraabta ku leh iyo afcaashaba qaar maxalka icraabta kuleh wuu jiraaye, waa gaar. Deedna icraabkiina qaybuu noqdayoo rafci iyo nasbi iyo khafdo iyo jasmo, afartaasuu yeeshay. Asmaada wixii gala icraabku waxaa weeye alrafcu waalnasbu waalkhafdu. Jasmuhu iyo rafcuhu iyo nasbuhuna waxay galaan afcaash. Afcaalka hadalkeedii wuuba soo dhammeeyey oo afcaashii nasbaheedii iyo rafcaheedii iyo jasmaheediiba uu ka soo hadlay. Asmaadii rafciya, nasbi iyo khafdu ay qaadatay marfuucaad buu ka soo hadlay, haddana mansuubaad buu ka hadli, makhfuudaadna wuu ku dambaysiin. Kitaabkuba intaasuu ku egya, waa marfuucaat lasmaa iyo mansuubaat lasmaa iyo makhfuudaat lasmaa, saddexdaasuu isu kaa daba dhigayaa. Mansuubaat lasmaa buu deedna hadda ka hadlayaa. Mansuubaaddu waa 15. 15-ka almafaaciilu lkhamsa, shan mafaaciil baa la yidhaahdaa. Waa mafcuulu lmutlaq iyo mafcuulun bihi iyo mafcuulun fiihi, mafcuulu min ajlihi iyo mafcuulu macahu. Shantaasi waa mafaaciil. Xaal iyo tamyiiz iyo mustathnaa, ismu laa iyo munaadaa, intaasina waa mid. Ismu kaana waa akhawaatiha iyo khabaruna waa akhawaatiha. Shan iyo shan bay intii hore ahaayeen. Waa mafaaciishii shantayd. Mafcuulu bihi iyo masder iyo darfu zamaan iyo darfulmakaan mafcuulu fiihi bay isleeyihiin. Xaal iyo tamyiiz, mustathnaa, ismu laa iyo munaada, mafcuulu min ajlihi iyo mafcuulu macahu, intaasi waa 10, waa shan iyo shan. Khabaru kaana waa akhawaatiha, wasmu ina waa akhawaatiha, oo isla mid laga xisaabinayo tawaabicdii oo afara. 15-ku sidaasay ku buuxsami. Deedna 15-kaas waxaad soo qaadatay tawaabicda afartoodaba waad soo qaadatay, khabaru kaana iyo ismu innana waad soo qaadatay. Shantaas horey baad u soo qaadatay. Wixii kuu hadhay marka muxuu noqon? 10. 10-kaas yuu deedna isu kaa daba dhig. 10-kaasi waa shantii mafaaciisha ahayd oo shan: xaal iyo tamyiiz iyo mustathnaa, ismula iyo munaadaa. 10-ka weeye wuxuu isu kaa daba dhigaya mansuubaadda layidhaah. Hadda jumle ahaan buu u sheegay, tafsiilla wuu u soo qaadan sidii uu marfuucaadaba ka yeelay weeye. Marka kolkii hore ijmaalkaasuu kuugu dhammeeyey, haddana xabad xabad buu kuugu soo qaadanayaa. Wuxuu ugu soo horraysiiyey almafcuulu bih.